Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koowaad, anigu intaan ogahay doorasho si dimuqraatiya loo doorto laba jeer ayay dhacday. Mar anigu baaliq ma ahayn, qaangaarba ma ahayn. Marne waan joogay, weliba soojo Qoryaale la yidhahdaa ka codeeyey, ayadoo layleeyahay weliba waad yartaa oo lay diidan yahay. Waxay ahayd dalka gudihiisoo dhan tuulooyinka loo aqoonsaday inay tuulo yihiin dhammaan sanaatiiqa la geeyey, dhammaanne waa laga wada codeeyey. Dad shacabe ayaa codaynayey. Dadkaa shacabkaa codaynaayo niman askara ayaa tootoosinaya oo safka u hagaajinaya. Dad xisbiyada ka socdana gudahay ku jireen oo sanaatiiqdooda ilaashanayay. Taas waxay ahayd doorasho oo dadkan hadda doorashooyinka ay dhahaan democratic oo kale u dhacday ahayd. Walow hadda caalamkaba ayna ka jirin wax dimuqraatiya la dhaho, waxa dhan bay iska hadal yihiin oo xataa doorasho kasta oo caalamka ka jirto ay kushubaasha dhacdo, laakiin kuwaas unbay la mid ahayd. Si caadiya ayaa loo codeeyey. Dadka nin walba wuxuu samaynayay si uu ku helo kuraas fara badan, baabuur ayuu kusoo daabulayay, seejooyinkaa la gaarsiinayey. Seejooyinku meelaha ay yaallaan ama fadhiyada loogu talagalay in laga codeeyo ayaa laga codeynayey. Labadaa jeer ayaa la codeeyey. Markaasaana ugu dambeysay oo la codeeyo. Midii ku soo xigtay waxay ahayd middan hadda Beledweyne maanta taallo, taasoo iyadoo ah number yar oo 101 qof ah. Farqi weynaa u dhexeeyo. Taas waxaa la gelinaya juhdi fara badan, waxaa gelaya dhaqaale aad u fara badan, waxaa la kireynaya gaadiid fara badan, waxaa la geynaya dadka seejooyinka, miyigaa laga keenaya, baadiyaha laga keenayay, meelaha seejooyinku yaallaanna waa la geynaya. Tan laakiin waa 100 qof keliya, laba diyaaradoodaa lagu soo qaadi karaa dadka haddii la rabo. Haddii la rabana meesha ka dhacaysaaba laga heli karaa 100-ka qof. Wax weyn oo culus ma aha tani. Marka wax isku dhow ma aha, waa doorasho caam oo dalkao dhan si guud uga dhacday iyo mid meelo yaryar oo kooban ka dhacaysa waayo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.